Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 11-ka bisha February sanadka 2025, oo ku beegan 12-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo xalay soo saaray hanjabaad culus oo ku wajahan ururka Xamaas. Wakhti kama dambaysa ayuu u qabtay maxaabiista lagu waday in la soo daayo maalinta Sabtida in la soo daayo, haddii kale uu qaadi doono tillaabo culus. Maxay tahay tillaabadaasi? War baan idinkaga haynaa. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay suurtagal inay tahay in uu joojiyo kaalmada dhanka gargaarka ee Maraykanku uu siiyo Masar iyo weliba Jordan. Maxay tahay sababtu? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Iyadoo Xamaas xalay ay ku dhawaaqday in ay joojisay sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta, dhexdhexaadiyaasha ayaa welwel ka qaba heshiiska xabad joojinta inuu sii socon doono. Netanyahu oo xalay kulan deg deg ah la qaatay taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha Israa'iil, iyadoo miiska uu saaran yahay duulan ay bilaabaan ciidamada Israa'iil. Durbaba xalay ilaa iyo saakay dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemayaa dhanka waqooyi ee Marinka Gaza, iyadoo halkaasi diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil lagu arkay. Iyadoo ay soo baxayaan arrimahani ayaa haddana waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil inay haysato dhibaato culus oo ku aadan dagaalka dib inay u bilaabaan. Haddaba maxay tahay dhibaatadan? Sheeko ayaan idinkaga haynaa arrintan oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso. Dunida Muslimkana si weyn ayaa looga hor yimid qorshaha Donald Trump, waxaana lagu soo warramayaa in Iiraan iyo Masar wadahadallo ay ka yeesheen, waa Iiraan iyo Sacuudiga inay wadahadallo ka yeesheen sidii looga hortegi lahaa qorshaha Donald Trump. Masarna si cad ayay ugu sheegtay Washington inaysan raalli ka ahayn, isla markaasna aysan ka qayb qaadan doonin qorshaha Maraykanka uu ku barakicinayo dadka reer Gaza. Dhanka Daanta Galbeed ee la haystana iska horimaadyo ayaa xalay ilaa iyo saakay ka soconaya. Denmark oo Maraykanka ka dalbatay in ay iibsato gobolka California waa tilaabo jawaab u ah Trump oo doonaya inuu la wareego jasiiradda Greenland. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Donald Trump iyo digninta uu jeedinayo oo uu leeyahay albaabadii naarta ayaa furmi doona Bariga Dhexe, waanu imaan doonaa, laakiin meel mar horeba naartu ay ka ifayso oo rasaastu ah ayaynu eegaynaa. Waa dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo xalay ilaa iyo saakay iska horimaadyo culus ay ka socdaan. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in guutada Tulkaram ee Saraya Alqudus ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo lugeynayay xalay ay u geysteen weerar culus, isla markaasna khasaare dhimashiya dhaawac isugu jira ay u geysteen ciidankaasi. Waxaana ay sheegeen howlgalkan inay ka fuliyeen Tulkaram iyagoo kaashadanaya dagaalyahanada lagu magacaabo dagaalyahanada dhalinyarada xoraynta iyo aargoosiga. Waxaana ay sheegeen in ciidanka Israa'iil sidoo kale ay ku beegsadeen xerada qaxootiga ee Nuur Shams. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah howlgal kale oo ay qaadeen kooxaha iska caabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan guutada Shuhadada Al Aqsa iyo Saraya Alqudus, in ciidamo Israa'iiliina ku weerareen xerada qaxootiga ee Tulkaram. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in xalay oo dhan laga maqlayay halkaasi israsaaseyn xooggan. Saakana waxaa laga soo warinayaa aaggaasi ciidamada Israa'iil oo howlgalla ka wada dhowr deegaan oo ku yaala Daanta Galbeed. In ka badan 20 maalmood ayuu galay duulaanka Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijkan ku jirno ama barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag, sheekada Trump waana imaan doonaa, laakiin waxaa lagu soo warramayaa in dhexdhexaadiyaasha dhexdhexaadinayay Dhinacyada ku dagaalamaya Marinka Gaza, waa Israa'iil iyo Xamaas, inay rajaxumo ka qabaan heshiiskuuna sii socon doono. Arrimahan ayaa waxa ugu wacan kadib markii ururka Xamaas habeennimadii xalay uu soo saaray war cad oo ku sheegayo in ururku aanu sii dayn doonin maxaabiistii lagu waday in la sii daayo maalinta Sabtida. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurahan. Waxaa la sheegayaa in dhexdhexaadayaashu ay welwel ka qabaan in arrinta ku aadan hakinta xabadjooji, hakinta maxaabiista la sii daynayo ee lagu waday in la sii daayo maalinta Sabtida ee Israa'iiliyiinta iyo kuwa u dhashay Falastiin, in arrintaasi ay noqon karto caqabad weyn oo ku imaan karta heshiiska xabad joojinta. Ilo wareedyo dhanka Masar laga helay ayaa sheegaya in Xamaas ay ku wargelisay dhexdhexaadiyaasha in Israa'iil aysan dhab ka ahayn hirgelinta heshiiska xabad joojinta marxaladihiisa kala duwan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Wadaxaajoodiyaasha dhanka Xamaas ka socday ayaa waxa ay sheegeen in damaanad qaadkii Maraykanka ee xabad joojinta meesha uu ka baxay, islamarkaasna haatan kadib Maraykanku uusan noqon karin dhexdhexaadiye. Waxaana Xamaas ay ku doodaysaa in sababtaasi ay tahay qorshaha Donald Trump uu ku doonayo in dadka reer Qasa laga barakiciyo dhulkooda. Waxaana ay sheegeen in Xamaas ay dib u dhigtay wadahadalka ilaa la arkayo calaamado cad oo muujinaya rabitaanka Washington ee hirgelinta heshiiska dhowrka marxaladood ka kooban. Xaaladdan la xiriirta in ay burburaan wadaxaajoodyada ayaa lagu soo warramayaa in haatan la wado dadaalo lagu doonayo in laysku soo dhoweeyo dhinacyadaasi, gaar ahaan Xamaas inay ka noqoto mowqifkan ay qaadatay. Tani waxaa la sheegayaa in dhanka Israa'iilna sidoo kale ay ka dhalisay guux aad weyn iyo welwel, waxaana durbaba bilowday in laga welwelo maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ku jira gacanta ururka Xamaas. Ururada u qaabilsan dadka ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza iyo weliba dadweynaha ayaa xalay oo dhan banaanbaxyo dhigayay magaalooyin kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaana la sheegayaa sidoo kale xalay Netanyahu inuu kulan degdega la qaatay golaha wasiirada xubno ka tirsan, gaar ahaan kuwa amniga, taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha. Waxaana laga wada hadlayaa qorshaha dagaalkan haddii uu bilowdo tillaabooyinka la qaadi lahaa. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in la arkayay habeennimadii xalay diyaaradaha dagaalka ee helikobtarada ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo dhanka waqooyiga Marinka Qasa dul heehaabaya. Waxaa kaloo lagu soo warramaya dhaqdhaqaaqyo inay wadaan ciidanka Israa'iil, iyadoo taliska koonfureed ee ciidanka Israa'iilna war uu soo saaray la sheegay in markaa la joojiyey ciidamadii fasaxa u bixi lahaa ama fasaxa qaadan lahaa. Waxaana la sheegaya dhaqdhaqaaqyo inay bilowdeen arrimaha la xiriira. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku aadan dagaalka haddii uu dib u bilowdo, maxay tahay dhibaatada isla maanta soo baxday ee ciidanka Israa'iil haysata. Arrinkaasi waynu eegi doonaa iyo weliba warka ku saabsan Donald Trump hanjabaadda culus ee uu jeediyey. Laakiin hadalkan ku aadan in dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo Marinka Gaza ayaa dunida Muslimka waxa uu ka dhaliyey caro weyn iyo hadalhayn weyn. Haddaba aynu eegno waddamada Sacuudiga iyo Iiraan oo arrintani ka wada hadlay. Warbaahinta waddankaasi Iiraan, gaar ahaan telefishinka Press TV, ayaa baahiyey saacadihii lasoo dhaafay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqiji wadahadal qadka telefonka uu kula yeeshay dhiggiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan inay ka wada hadleen arrimahan ugu dambeeya ee Bariga Dhexe. Intii wadahadalladu ay socdeen ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu si ba'an u cambaareeyey hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku aadanaa in dowlad Falastiin ay leedahay laga dhex sameeyo dhulweynaha Sacuudiga. Waxaana uu ku tilmaamay hadalkaasi inuu yahay mid gardarro ah oo khatar gelinaya amniga iyo xasiloonnida gobolka. Waxaa warku intaasi ku darayaa sidoo kale in labada mas-uul ama labada wasiir ay isla qaateen in si buuxda looga hortago qorshaha Donald Trump uu ku doonayo inuu ku barakiciyo dadka Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa dadka khubarada waxay ku macnaynayaan in dunida Muslimka xilligan baraarug weyn uu ku jiro, inkastoo Donald Trump hanjabaado culus uu jeedinayo. Intaan u iman hanjabaadaasi, waxaa lagu soo warramayaa in xalay magaalada Washington kulan ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar iyo weliba.
xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka. Kulankaas ayaa waxaa la sheegayaa in si adag wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Beder Cabdulcaati, uu u sheegay in Masar aysan qayb ka noqon doonin gebi ahaanba qorshaha Maraykanku uu ku doonaya inuu ku barakiciyo dadka Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegayaa sidoo kale arrintaasi in ay Masar si cad u muujisay mowqifkeeda ah inay ku taagan tahay xalka laba dowladood, isla markaasna Marinka Gaza dadka Falastiiniinta aan laga barakicin karin. Dhinaca kale, isla warkan raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Masar ay ku wargelisay mas-uuliyiinta Maraykanka go'aanka cad ee ku aadan inaysan aqbali doonin in dadka Falastiiniinta lasoo barakiciyo, in si gaar ah weliba loogu soo barakiciyo waddanka Masar. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Haddaba warkaasi markuu soo baxay oo Masar go'aankaasi ay qaadatay, waxaa hadlay Donald Trump. Wuxuu sheegay haddii maalinta Sabtida 12-ka duhurnimo aan la soo dayn dadkii Israa'iiliyiintaha ee maxaabiistaha ee lagu waday in la soo daayo, albaabadii naarta, waa si hadalka u dhigay, Bariga Dhexe uu geli doono. Haddaba aynu eegno warbixinno warbaahinta Maraykanku arrintan ay ka qorayso iyo weliba wakaaladaha wararka. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu ku hanjabay in uu ka bixi doono ama uu joojin doono, uuna ku dhawaaqi doono heshiiska rasaas joojinta in uu burburay haddii aan la soo dayn 12-ka duhurnimo maalinta Sabtida maxaabiistii lagu waday in la soo daayo. Dhinaca kale, wuxuu sheegay in arrimahan uu kala hadli doono ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Donald Trump ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuusan meesha ka saarayn in uu joojiyo taageerada Maraykanka uu siiyo waddamada Jordan iyo Masar haddii ay ku adkaystaan diidmadooda inay qaabilaan dadka Falastiiniyiinta. Waxaana sidoo kale uu sheegay in uu filayo waddamadaasi in ay albaabada u furaan dadka Falastiiniyiinta ee laga barakicinayo Marinka Gaza. Haddii kale, wuxuu yidhi, go'aan waxaan qaadan doonaa gargaarka militariga iyo taageerada kale ee dhinaca dhaqaalaha ee Masar iyo Jordan Maraykanka uu siiyo. Waxaa xusin mudan Donald Trump markii xafiiska uu yimid in uu joojiyey dhammaanba gargaarkii caalamka la siin jiray waddamada caalamka marka laga reebo Israa'iil iyo weliba Masar. Warkaasna waa wararka ugu dambeeya ee saacadihii ugu dambeeya soo baxay. Waxaana la sheegayaa Donald Trump inuu ku adkaysanayo arrintaasi. Digniin culus ayuuna soo saaray. Wuxuu leeyahay, waa sida hadalka u dhigay, albaabadii naarta Bariga Dhexe ayaa u furmi doona. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh Israa'iil oo dagaal isku diyaarinaysa, laakiin mushkilad weyn ayaa waxay haystaa ciidankeeda. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Way noo soo socotaa, iyo weliba sheekada ku saabsan Denmark oo leh Maraykanka ma naga iibinaysaan gobolka California. Intaana u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Sidii aad kula socoteen qaybta hore ee barnaamijka, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulamo wuxuu leeyahay taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha ciidanka Israa'iil. Waxaa miiska saaran haddii xabad joojinta ay burburto, Israa'iil dagaalka hore inay ka bilowdo, laakiin caqabad weyn ayaa jirta. Haddaba maxay tahay caqabadaasi? Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa dhaqaale la'aan xooggan inay ka jirta Israa'iil, gaar ahaan ciidanka. Waxaana arrintan wax ka qoray wargeyska lagu magacaabo The Marker. Wargeyskan wuxuu leeyahay inkastoo Netanyahu uu ballan qaaday in uu baabi'in doono Xamaas, haddana marka la eego miisaaniyadda Israa'iil ee 2025, waxaa lagu saleeyey rajada ah in dagaalku uu qaboobi doono. Ha yeeshee, haddii dagaalku dib uu qarxo, waxaa la sheegayaa in lacag dheeraada loo baahan yahay. Warbixinta wargeyska uu qoray ayaa waxaa lagu leeyahay miisaaniyadda difaaca ee Israa'iil 2025, marka laga reebo gargaarka Maraykanka, waxay gaaraysaa 107 bilyan oo shakal. Waa lacagta Israa'iil, waxay u dhigantaa 28.8 bilyan oo doolarka Maraykanka.
Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa la diyaariyey kayd dheeraad ah oo ilaa iyo 10 bilyan oo shekal ama 2.6 bilyan oo doolarka Maraykanka haddii dagaalku uu xoogaysto. Laakiin khubarada waxay ka digayaan in lacagtaasi aysan ku filnayn lacagta loo baahan yahay dagaalka haddii dib uu u bilowdo. Macluumaadka waxaa ka mid ah, haddii waxaa la yidhi Israa'iil dagaalka ay dib ugu laabato, waxay u baahan tahay qarash dheeraada. Sababta waxay tahay ciidanka ayaa la yareeyey markii xabajoojinta la gaaray, waxaana loo baahan yahay baa laleeyahay ciidamo dheeraada, gaar ahaan kuwa kaydka, taasi oo markaa keenaysa baahida ah in maalin kasta dagaalka ay ku baxayso lacag aad u fara badan oo markaasi lagu sheegay 1.8 bilyan oo shakal ama 485 milyan. Waa dagaalku markii uu socday bilihii ugu horreeyey, inkastoo hadda ay ku baxdo 300 milyan oo lacagta Israa'iil ah, waa 81 milyan maalintii. Laakiin dagaalka hadduu xoogaysto, Israa'iil waxay u baahan tahay 485 milyan maalin kasta dagaalka inay ku bixiso. Sidoo kale waxaa la leeyahay ma ahan oo keliya Qasa, haddii dagaalka uu ka bilowdo dhanka Lubnaan, Israa'iil waxay u baahan tahay maalinta inay ku bixiso dhankaasna 135 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale in Israa'iil u baahanayso inay qorato ilaa iyo 60,000 oo ciidamada kaydka ah, kuwaasi oo waxaa la sheegayaa ka badan 10 jeer inta loo baahan yahay. Waxaana warku intaasi ku darayaa in ciidamo badan laga saaray shaqada markii xabajoojintu ay dhacday. Yacni Israa'iil waxay leedahay laba nidaam. Haddaynu waxa yar halkaa dul istaagno, nidaam waa ciidanka rigliga ah, waxaa kaloo jira ciidamo la yidhahda kaydka, waa dad shaqaysta, warshadaha ka shaqeeya, dibadaha jira, xafiisa ka shaqaysta, basas ka shaqeeya, tagaasi ka shaqeeya, nadaafadda ka shaqeeya, maqaayadaha ka shaqeeya. Laakiin maalintii loo baahdo dadkaasi waa inay ciidanka soo galaan, isla markiina mushaar baa loo bilaabaya. Marka waxaa leeyahay haddii dagaalku uu bilowdo, ciidan kumanyaal kun baa loo baahan yahay, oo macnaheedu markaas ay tahay dhaqaalaha inuu kordhayo. Marka waxaa leeyahay si kastoo Israa'iil ay u damacdo dagaal inay bilowdo, dhibaatadaas ayaa haysata. Waa tahay, qodobkaasna markaas aynu ku idlayno. Bal markan waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh. Waxaynu ogeen Donald Trump oo leh waxaan rabaa in la wareego jasiiradda Denmark, waa jasiiradda Greenland ee Denmark. Laakiin hadda sheeko waxaa ka bilaabatay waddanka Denmark lagu doonayo in lagu iibsado gobolka California. Maxay tahay sababtu? Haddaba aynu eegno warbaahinta waddanka Denmark sheeko ay qorayso saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa laleeyahay maalinimadii shalay ee Isniinta ahayd, muwaadiniinta waddanka Denmark ayaa waxay bilaabeen olole ay ku doonayaan in California ay ku iibsadaan, taasi oo jawaab u ah hadalka Donald Trump uu ku doonayo in Greenland ay ka mid noqoto Maraykanka. Shabakadda wararka ee Denmark laga leeyahay ee Denmarkification ayaa waxay leedahay waxaa socda olole ballaaran oo ilaa iyo 200,000 oo qof oo reer Denmark ah durbaba ah ka qayb qaateen. Waxaana shabakadda lagu xusay bayaan loo diray xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka oo aan jeclayn gobolka California ayaa waxaa laleeyahay gobolkan ma jecelidiina, annaga naga iibiya. Waxaa laleeyahay laguma tiriyo gobolkaasi Donald Trump taageero badan inuu ku leeyahay oo xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku awood badan. Macnaheedu markaa waxay tahay gobolkan intaa iska daysid dhibkiisaba, annaga nagu soo wareeji. Sidaas waxaa leh reer Denmark. Bayaanadu waxay muujinayaan in dad fara badan ay ka qayb qaadanayaan arrintan, waxaana ay leeyihiin haddii Trump uu rabo waan iibsan karnaa California. Haddaba maxay tahay sababta ay ku dooranayaan dadka reer Denmark California? Arrinka koowaad wuxuu yahay gobolkan waxaa laleeyahay waa gobol cimiladiisu ay aad u fiican tahay, qorax badan, isla markaasna xagga teknolojiyadda shirkado waaweyn xarun u ah. Waxaa kaloo uu caan ku yahay wax soo saarka geedka loo yaqaano afokaadhada. Sidoo kale waa xarunta madadaalada caanka ah ee Disneyland iyo weliba xarumo kale oo madadaalada. Marka haddii lagu soo wareejiyo California Denmark, waxay leeyihiin madxafka weyn ee madadaalada waxaan u bixinaynaa qoraaga caanka ah ee reer Denmark oo lagu magacaabo Hans Christian Andersen. Markaa waxaa bayaanka lagu xusay oo kale in arrintan ay tahay mid taageero badan heshay oo ilaa iyo 200,000 oo qof oo reer Denmark ayaa durbaba ka qayb qaatay. Baraha bulshadan ayaa lagu qoray. Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in uu doonayo in uu la wareego jasiiradda Greenland oo 20.
Waa 2900 oo kilomitir ee u jirta Denmark, laakiin hoos timaada waddanka Denmark. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa dowladda waddanka Denmark inay si weyn uga soo horjeesatay, laakiin Donald Trump wuxuu leeyahay 57,000 ee qof ee ku nool jasiiraddaasi adduunka ugu weyn ee Greenland waxay jeclaan lahaayeen inay ku biiraan waddanka Maraykanka. Waaya, waa Trump iyo howlihiisa baa laleeyahay. Waa hagaag, waynu arki doonaa wuxuu ka soo kordha arrimahaasi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladahan soo kordhay iyo xaaladan imika taagan iyo wararkii ugu dambeeyaba, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.